War bal soo dhowaada. Ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa, madaxweynihii Puntland, hadduu Muqdisho ka degay, wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya. Cid allaale ciddii xal ummadda Soomaaliyeed u raadinaysay waxay tagtay xafiiska Siciid Deni. Qof walba oo doonaya nabadayn, dowladnimo, horumar, xal in loo helo arrimaha doorashooyinka, wuxuu iska xaadiriyey oo u tegey mataqaanaa xafiiska Siciid Deni buu tegey oo Siciid Deni buu la kulmay. Qof walba oo mataqaanaa ahaa safiir ahaa oo Soomaaliya Muqdisho fadhiyana, Siciid Cabdullaahi Deni wuu booqday, xafiiskiisu tegey. Qof walba oo ahaa mataqaanaa UN-ka iyo Qaramada Midoobay iyo dadka xalka doonayaana, Siciid Cabdullaahi Deni bay u tageen. Waxaad moodaa inuu madaxtooye labaad uu Xamar ka furtay oo uu mataqaanaa ummadda Soomaaliya xal ugu raadinayo. Waxaad moodaa in Siciid Cabdullaahi Deni uu madaxtooye rasmiya ka samaystay marka Muqdisho. Mar haddii xafiiskii Siciid Deni meel la kala maro la waayey, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya la ilaaway, ummadda Soomaaliyeed ay ka leexdeen, waxay u muuqataa in xaqii ummadda Soomaaliyeed ay fahantay, inuu la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay baadil iyo mataqaanaa qof dulmi wax ku raadinayo uu yahay baa la ogaaday. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa jeclaaday ummadda Soomaaliyeed baa jeclaatay. Haddii ummadda Soomaaliyeed, haddii ummaddu ku jeclaatana, waa minallaahi weeye. Wax kan Ilaahay baa kusoo jeclaaday. Qofka Ilaahay jeclaado waa ummaddiisu jeclaataa. Waxaa jirtay kelmad xadiisa baa jirtay oo ahayd: qofka bini aadanka ah oo ummaddu jeceshahay maaha wax kan waxay iska jeclaadeen, waa minallaahi weeye. Marka hore waxaa jeclaaday Ilaahay baa qofka jeclaada. Ilaahayna malaa'igtiisu wuxuu ku yidhaahdaa: "Malaa'igay, addoonkan anaa jeclaaday, ila jeclaada." Malaa'igtuna saasay kusoo jeclaadaan. Malaa'igtuna waxay usoo gudbiyaan bini aadanka oo dhahaan: "Bini aadan, qofkaan annagaa jeclaanay, Ilaahay baa soo jeclaaday, Ilaahayna annagu nagu amray inaan jeclaanno, annaguna waan jeclaanay, idinkuna nala jeclaada." Sidaas ayaa horta qofka bini aadanka ah bini aadanku ku jeclaadaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka nala share garaya, meel dheerna gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.